Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada bulshadii iyo dadkii layga beeray. Soo duceeya intii xanuunsansan, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Sidoo kalena soo duceeya intii caafimaad haysatan, Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Si kastoo ay ahaataba, aad baan idiin jeclahay. Barta waxaan ku hayaa laba shaksi. Labadan shaksi waa Huda iyo King CK. Labadoodaba horta waxaan ka hayaa mid iyo muuqaal. Bal waxaan doonayaa dagaalkooda iyo waxa keenay in Huda sidan u caytanto, muxuu CK ku yidhi. Bal waxaan hayaa CK muuqaal hal mirir gaadhaya meelaha ku dhow oo aan inta aan soo googooyey aan isdhahay waa intii ka cadhaysiin karaysay Huda. Markaa bal waan idii daaraya, halkan aynu ka daaraynaa CK eriyadaas miyuu ku qaldan yahay mise uu ku saxayay? Idinkaa choicekeeda yeelan doonaa, idinkaa barta ka sheegi doonaa. Hudana habka ay u hadashay ma kibir baa ku jira, way kibirsantay, wax runta u sheegay leedahay, mise way saxan tahay oo qof xaqeeda dhacsanaysa? Taana idinka xaggeeda laydiga sugayaa, anigana xaggayga wixii fikir iyo aragti ah oo ku dareerin doonaa. Ha socota hawshu. Soo dhowaada. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay like-ta waad inaga dhisteen. Mar kastana waxaan idigula dardaarmaa waa like-ta, waa like-ta, waa like-ta, ku dhinta, ku dhinta. Waay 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 waay, qaab dagaal baan u hadlay, markaa iga raalli hada. Bal waxaan doonayaa marka hore hal muuqaal inaan ku tuurano uu Hudo iyo cadhadeediiya. Bal ila daawada.
Indhahaaga isii ani dadka wada dhasha markay isdagaalayaan, isrifrifayaan, waxay kala dhacsanayaan dhexdooda. Lama soo galo, motherfucker two lama soo galo.
Iyadeer dumarku cadhada ku fool xuma, dibintii qaninaysaa bes bay tahay. Ya dumarku cadhada waa bes, wallaahi billaah, cadhay halkii ugu dambeysay taaganta. Haye, hadal.
Lama soo galo dhexdooda, okay. Batuulo, ani hadalkaaga hadda igu kaa dambeyso. Fideogaasna goor lagaa cuno waa lagaa cunayaa. Second, su-aasha kaleeto aa ku weydiinayo, Batuulay, waxa waaye qiimo aa leedahay ma jirto. Waa qiimo dhacday, waa qiimo jabtay, sababtoo ah qof waxaa tahay maalmalba qof saaran, maalba qof saaran. Kii aa shalay ishaysaysan jirteen intuu ku qiimeeyey oo maskaxdaada uu arkay, uu qiimeeyey, buu kaa tegay, uu farahuu kaa qaaday, uu kaa dhaqaaqay, halkaasuu kaa maray.
Midaad ee kii shalay kuu joogo ku qiimeyn waayey. Dunidaaba iska ah in dadka aada la joogtaa mid ku qiimeeyo oo qiimahaaga iyo dadnimadaada garto, midna qiimahaaga iyo dadnimadaada garan waayo. Marka qof qiimahaaga iyo dadnimadaada garan waayey oo iska kind of tiray oo ku sharfi waayey, dee in la yidhahdo qofkaas waa dulli mooye. Ma arag weligii qof qiimihiisa la garan waayo laleeyahay bilaa qiimaato, hebel baa qiimaha garan waayey. Aniga qofka imika aniga sharfi waaya dee ma aha anu aayad ma ihidi, laakiin qasab qof bini aadan oo bashar Ilaahay karaameeyey baan ahay. Waa in dadku ay ixtiraamaan, aniguna aan dadka ixtiraamo. Dee haddii dadku ay qof waliba qof uu ixtiraami waayo, macnaha dee qofkaasaa liita. Dadka bini aadanka ee basharka ixtiraama. Waad i jeceshiin, waad i ixtiraamtaan, anna waan idi ixtiraamaa. Macnaha dee saasuu hadalku ku yara qurux badan yahay. Laakiin waxay leedahay dad baa ku ixtiraami waayey. Dadkaa ixtiraami waayey qof bishara oo bini aadana oo walaalkooda, dee iyagaa liitaan odhan laanu.
Iminka dee maalin walbaba TikTok baad imaanaysaa oo dhataqa yar baad ku tuuraysaa, web aa ku siinaysaa. Okay, hadda sheekaa waxa Huda arbaabkeeda gub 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 ka siisay oo aa ka fariisan weysa, soo maa? Batuulo, Batuulooy, Batuulo waa inoo taalaa.
Igama aha aniga labada qof inaan u kala hiilinayo, midna uma kala hiilinayo, midna dhinaca ima gelayo, laakiin ana runtan sheegi doonaa. Runtu way xanuun badan tahay, aad baan xanuun kulushahay. Kaan u sheegi doonana waa kii aqliyadeediisii inaan u sheego ee hiiliga ma aha. Bal waa hadaladii qaar ka mid ah Huda Amuun ay ka mid tahay muuqaalkaaga haddaan ahay Huda CK waa laga saari doonaa YouTube-kaaga qasab. Bal waxaynu eegaynaa haddaba hadallada dareenka intaa lagananta waxaa ka dhaliyey ee uu CK ku yidhi inaynu dhegaysanay. Bal ila dhegaysta kinsi, waa ka CK, ila dhegaysta. Waxan ila dhegaysta, waa kane. Bal ila dhegaysta wuxuu ku hadlaya, bal hadda dee ila dhegaysta.
Kuwaan waa dhaaf.
Ii wad sheekada, haye.
Haye.
You don't know now.
Gabadhan still ma la qabaa? Waay saan maxaa waay? Waa la qabaa.
Jawaab weeye, wax weeye gabadha sidan leh ele dhexda aan furtay dhaqaaji saa soo leh.
Gabadhan miyaa la qabaa stiil oo nin baa qaba oo gabadhiisii tahay? Soo gabadh madax bannaan oo xor ah. Mid aan yaro weydiiye, waaba xorba, lama qabo. Miyay qurux badan tahay waxaan ay samaynayso? Macnaha xitaa siikii inuu ku daraabaheed waxaan maanay inaan ahayn, bal sidee u dhaqmaysa? Weliba waa la qabaa inuu yidhahdo, laakiin wuxuu halkaa ka yara bixiyey weliba jaanis ah inantan sidanaa lagu qabaa. Macnaha hablaha aan la qabin baa sidan samayn kara iyo hadalku noqon karaa. Marka in haddii aan la qabin xitaa inay sidan samaysaba maaha. Eeg, hadalka halkiisaa loogu tagaa, aynu ku soconno.
Iisana.
You don't know now.
Naag marka la guursado, inta la qabo siday u dhaqanto iyada maaha, waa ninkeeda.
You don't know now.
Ka sheekee, waa la qabaa, indhayna noogu hurgufoosaa macnaha.
You don't know now.
Anigu dhexda aan furtay dhaqaaji. Dee gudaha horaa lagu dhaqaajiyey, maamaa tahay, caruur baad leedahay, waa dhaqaaqday. Annagana Ilaahay hana dhaqaajiyo. Eeg, ceeb maaha qofku inuu dhaqaaqa. Qof dhaqaaqay oo tegey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, weliba si wanaagsan u tegey, hooyay noqotay, dhexda 10 jeer bay furatay, habi bay ku jirtaa, awlaad bay haysataa, Allah u barakeyntaas. Ma ceeb ba iyada horta? Waa maya. Taasi horta waa halka. Midda meesha taalaana waxa weeye, gabadh kasta buu yidhi ninkeeda ka mas-uula. Waa xaqiiqata taa. Sababta ninka gabadha loogu meheriyey, markaasaa loogu meheriyey, mas-uuliyaddeedu qaataa, waxa uu qaataa dhaqankeeda. Maalinta aakhirana hadday gabadha cadaab gasho, maalinta aakhira gabadha cadaabta gasha ee janno geli weyda, afar qof bay qabsataa, ay dhinaca ku dhigtaa oo cadaabta ay u kaxaysataa. Kow, aabbaheed; laba, walaalkeed; saddex, odageeda; afar, iyo inankeeda. Bal gabadh kasta hadday afar kaxaysanayso, dhammaanteen hoog baynu ku jirnaa. Hal gabadh baa afar nin kaxaysanaysaa. Markaa macnaheeda miyaanay ahayn inaynu jannada inagu shaqaysana? Ma aha inay dumarkeena ilaalinaan aad bay u muhiim tahay, soo maa? Bal inan kasta oo la ilaalin waaya oo wax xun samayso, cadaab gasha, hadday afar kaxaysanayso, dhammaanteen hoog bay inoo sugnaanaya dee, soo ma? Markaa ninku isaga gabadhiisa ka mas-uula inay baraa bulshada dhexda aan furtay dhaqaaji adha. War gabadhaada dhaqaajiyey, u sheeg wax ku idbar horaan ku dhaqaajiyey, fadhiiso. Midda labaadna, runtu aad bay u xanuun kulushahay. Aniga halkaas wax edab darro ah aan ka arkayaa ma jirto. Midda labaadna, dadka qaar waxay oranayaan waa views waxani kaba soo qaad, views buu ku raadsanaya CK. Aniga laftigiina views baan ku raadsanaya. Haddaad wax wanaagsan views ku raadsan, ka waran haddaad walaalkaa qalad ka qabanaysid, runta u sheegaysid, viewsna ku helayso, waxna ugu sheegaysid? Ma ceebba? Ma aflagaado? Ma xumaanba? Midda labaad, iminka qof kasta oo la yidhaahdo war joog oo saa wax u sheeg, uu ku caayaya. Inantan weliba muu ku dheer, wuxuu yidhi ninkeedaa qalad kale. Waar gabadh yadu qaladba ma gashaba, hadday qaldanto waa saxantay baa lagu dhahdaa. Laakiin cidda lala xitaa walaalka, waar inantiinan qabso, waar gabadhaadan qabso, waar inantaadan aad dhashay qabso. Eg intiiba dee aabaheed, walaalkeed, odaygeeda, iyo haddii dee ay inaan dhashay, waar hooyadaa qabso ayaa lagu oranaya. Dee waa sidee magaaladu rogaysaa? Cesho hooyadaa, dee waxu sheeg hooyadaa, deji waayi. Bal haddaba Huda Amuun dee eryadanay ku jawaabtay.
Dadka aa caynaysid iyo dadka afka la gelaysid kala fiiri.
Muxuu ku yidhi? Caydu waxaan u naqaanaa noocanaa tahay, noocanaa tahay, dee weliba noocaan tahay buduunta waxa weeye, noocan waxa weeye, waxaa tahay qof sharaf laa tahay, qof cibaadaysataa tahay, waa noocyada aad tahay buu sheegaya. Qaarna waa qaar caydi ah, sidan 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 sidan. Cay miyuu ku yidhi? Anigu cay ma arkayn, laakiin waxaan arkay inantan baan la qabaa sidan u dhaqmaysaa. Hadday sidan u dhaqmayso oo la qabo, ninkeedaa qaladka leh oo gabadhiisa u sheegi waaye. Wax waa qodob meesha yaalla oo wax lagugu sheegayo. Midda labaad, Huda waa la cayay soo maha? Waa lagu gafay soo maha? Soo nin ma qabo? Muxuu odageeda oo Sharmaako oo meel soo fadhiistay oo gabadhiisa difaacaya loo arkayo leh, waar gabadhayda anigaa mas-uul ka ah, aniga uu kuu difaaci waaye? Qaladka cidda samaysaa waa iyada, cidda iswalwalaaqdaa waa iyada, cidda isjebisaa waa iyada. Xor buu qofku yahay, laakiin in wanaagga la isku sheego way qurux badan tahay. In lagu yidhahdo walaalay waad qaldantay, inta iyadii lagala daala, odageedii lagu daalay oo laleeyahay war Sharmaako, war gabadhaada qabso, war gabadhaada cesho, war walaal gabadhaada tinta kugula joogto, laakiin walaal gabadhaada wuxuu sheeg. Iminkaan uu kuley war Sharmaako walaal, inantaa Huda weynan wanaagsan, waynan kolley wax maqalka malaa way ku fiicantaan is leeyahay, laakiin nin jilicsan baa helay miyaan idhahdaa tolow? War inantan wax maqal la'aan ma helayso uda, laakiin inuu gabadhaada qabsanayo. Haddii aan lagu oranin war inaad gabadhaada, war nin walaalkaa ah baa wax kuu sheega de oo ku yidhahdo war gabadhaada qabso, war walaashaa qabso, War hooyadaa qabso, war sharaftaada ilaalinaya wax kuu sheega. Isbedel xitaa maanta marka dadkaad aragtin waxay diidayaan waa laga dhacaa dee. Imika aniga haday ku taadaan waa Cawile waxay saan u xiirantahay, war waxay suniyahan midhan noocana dee waa waxbaan ka bedelayaa dee. Waa dadka waa in hadalkooda qaataa dee, wixii aan diinta lagaga baxayn dee. Baxayn dee. Diinka bax aan ahayn. Marka anu waxaan oran lahaa un si waa laga qaldan yahay muuqaalada markaan u fiirsaday. Wax ceeba ama aflagaadaa meeshaan kama arko. Waxaan arkaa un ninkaa laga qaldan yahay. Intaas baan u arkaa. Waxa ka qaldantana waa inan kolley isma lihi inuu inantaa la tirsan doono. Waxay edab darra u noqon doontaa CK oo inantaa la soo tirsada, oo inantaa la soo googaalaysta, oo inantaa wuxun ku soo dhaha, oo inantaa muuqaalo kaloo la googaalaysiya ceebaysiya usoo duuba inuu busiika ku qaldanaan karaa. Laakiin muuqaalkaa wax sheegiddaa iyo soo duubiddaa uu iskiisa u gartay inuu intuu raash ka bixiyo inuu yidhahdo war waxaa halkaas ka qaldan yahay, fikir baan u arkaa, wax sheegidna waan u arkaa. Haddaanan annagu wax idiin sheegin, haddana anagu hablaayaga wax u sheegin, yaa wax idiin sheegay? Ma samadaa laydinkaga soo waxdiyoonaya? Dee waa maya. Dee qaata walaal qaladka, haa, qaladka qaata, yaan qaladka la isku raacin. Aad baan idiin jeclahay, aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka wixii kulmi doonana aad iyo aad baan idiin salaamayaaye. Bye bye.